Jira cimrigayga waygana waa u duceeyo, waa u taga. Waxaan wareeda baahi igama gaajo, igama dharaga, igama kaa horreyn, igamana kaa dambeyn. In Ilaahay kuu micin waa ii micin jirta, ii micin ha gurigiiba bay igu jijibiyeen, ayagoo waxbaba ii dhihin bay jijibiyeen. Hadda maxaa dhacay aan irina, waxaa la yidhi lacag keen.
Digniin ma jirtay oo liila siiyey digniin?
Maya. Digniintu maxay tahay? Waaba nala soo galeen.
Waa gartay.
Salaad baan tukanaya, gabadhaas ii weyse qaaday. Salaaddii u horreysay baan xirtay. Hilif baaba naloo qaaday. Aniga waa
Fiican.
Anoo warfaafinta ka shaqeeya waxaa ii yimid gaal Talyaani ah, gaal Ingiriis ah, gaal Jarmal ah, gaal Jekoslovakia ah. Waxaa la yidhi farshaxan Soomaali leedahayba yaan kaa rabnaa le Ismaaciil Cali Abokor. Markaasi ma aqaansan xanuuf indhaha uga tuf. War ma cawdaada aqoon? Cawda soo kuma baxdo. War cawdaada sheego. Suyo raac toddoba agaasima kaxayso. Waa soo kaxaysta.
Waa gartay.
Waxaan iskaashatada tii cawda lahayd iyo aniga laysku kaay masawir. Masawirka anagoo wadnaan baxna. Waxaan geynay, gacantooday ku geeyeen maxkamadda iyo warfaafinta iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, ii keen bahalkii, ii keen meesha dabagalka oo lambar 4.
Maamadan.
Ha.
Maama Ijaabo, maamada ku sawiran waaye, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidada ee shilinka Soomaaliya ku sawiran wey. Ayada iyo gabar kaleeto oo Habar Gidira, labadaa gabdhood bay ahayn gabdhihii lagu sawiray lacag shilin Soomaaliga. Wasaaradda warfaafintay ka shaqaynaysa ilaa Talyaaniga. Dalku waa saas, xaalku halkaasoo maraya. Guriga Maama Ijaabo qof dhaafayo u dhaafaya. Haddana gurigeeda waa sabarloog ma haya, dhul dowla ma aha, waa sabarloog Maxamed Siyaad Barre u haysataa. Markaasaa 20,000 ku bixi sabarloog Maxamed Siyaad Barre. Haye. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, waddanka maxaa ka soo socda marka? Okay, taas ii dheh. Waxaa ka sii daran madaxda Soomaaliya ragga sheeganaya ee mucaaridi muxaafid lahaa intay wada hadli waayeen iyay maanta waxay hoos tageen gaaladii Ingiriis iyo Maraykan iyo Ugandes iyo Kenyaan iyo Holandees. Haysax haa, anaa kuu sheegaya, libaax baa taa, bisad ha noqon. Markay sheekaysanayaan say isugu hanjabayaan Soomaalidu, Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka ay gaalada u yeerto, "Yes sir, yes sir, excellency, yes, yes, you have to follow the rules." Alele, you have to follow the rules, you cannot do that, you have to do this. Alele, markaasay, "Okay sir." Ninka yimid Washington baa ugu yeerinaya magaaladiisa, waxaasay ku qanacsan yihiin. Markaasoo ee wada hadallo noo socday ee gogol ay dhigta beesha caalamka ee mataqaanaa dhibaato soo noqnoqotay ee amuurahana hor yaalla, dastuurka qabyada qoraalka, xaaraan xaaraan dhasho wey. Waa wax baktiyey oo uray oo aanan dowladnimo waxba ka aqoon oo magacii Soomaalinimo ku dheelayo. Waa dad tujaarul xarbi ah, waa iska ganacsatay, qowlayso, dagaal oogayaal, waa dadaan dowladnimada waxba ka aqoon. Carabka u saamaxa mooye inay kaambariga ka soo muuqdaan. Waa wax xunoo baktiye wey. Madax laguma sheegi karo. Ninka qabka leh waa inuu aqoodaa walaalkii, inuu la heshiin karo. Hadday heshii waayeen, odayaasha dhaqanka waa inay heshiisiyaan, aqoonyahanku waa inay heshiisiyaan, waa in laysu tagaa, laysu tanaasulaa, waa in magaca Soomaalida la ilaaliyaa. Hadduu gaalku ku arko inaad heshiin karin, waa soo rabay, waa kugu baashaala. Maanta oo dhan gaal baad hoos fadhidaa, gaal kuwas Ilaahan ka baryay, tuug iyo tuug ku dhalay, gaalada ka hoos taga. War magaca Soomaaliya ilaaliya, war dhaxalka awowgin ilaaliya, war idinkaa Soomaaliya idinka heshiiya, wada hadla. Nin baa maanta madaxweyne noqonaya, kaas birita uu rabo kursiga ka tegaya. Farmaajo waa ka tegey, wuxuu idhi, war aniga, war Xasanow, madaxweyne mi maqlaysaa? War haa. War anaa meeshaan soo maray, iska ilaaliyo ku yidhi. War hadda libaaxtee bisad ha noqon. Fiiri, Farmaajo wuu ogyahay wuxuu soo maray, Xasanna wuu ogyahay. Fiiri, hadduu hadda Xasan shal nimankaan dhihi lahay maxaan ka wada hadalnaa, maanta magaala la aadi lahaa. Muxuu ku diidaa in la wada hadlo? Aniga haddaan aniga Cabdullaahi Yare iyo nin wax bartay la heshii waayo oo aan sanka taagay, xagaa u socdaa? Si kastoo isu qabsanno, waa inaan ragga aan la heshiiyo, aan wada heshiin, aan wada hadalno.
Wiilwaal muxuu dhahay? Walaalow wax wax ku dhaama waa la waayo. In raga walaalow wax wax ku dhaama waa la waayo. Ina qofka walaalow tiraa. Ha. Dadka lama yareysto. Dadku wax waa halay karaa. Ha. Marka damdamta iyo gacantaagga iyo awood sheegashada la iska daayo. Waddankan waddan qoryo yaallaan weeye, waddan lacag taalla weeye. Waddankan wixii lagu wadi jiray nidaamkii ha la wado, ajnabiga ha laga maarmo, jaajuusnimada joojiya, ajnabiga loo kala niikinaya joojiya, dacwadaha sirtayna la siinaya gaalada joojiya, idinkoo Soomaaliya heshiiya oo wax meel wada dhigta. Soo dhow nin wax bartay.
Calasu saaxiib, waa ku salaamay. Horta niyo waa intaa sheegta weeye. Dadku Soomaalidu waa inay heshiisaa, waa inay gaalada iyo gurufgaarufka iyo baktiga ay waxa iyaga dad Soomaaliyeeda. Gabadhii shalayna waa soo qabtay Landheere oo hadda khad fiican haysataa, waa tan weeye. Marka hadda maanta waa la is afgaran waaye mucaaradkii iyo waxa weye dowladdii is afgaran waaye, soo maha? Marka waxaa loo dhigay berri insha Allah Khamiista baa waxa dhacay kulan saddex goosooda. Marka waxaa la isku haystaa, soo maaha? Macnaha waxa waaye, maxaa la isku haystaa horta niyo? Maxay leeyihiin?
Wax ay isku haystaan iyo wax ay og yihiin male, waa inay dadka dhacaan bay isku haystaan, wax kale iskuma haystaan.
Ah, wallaahi marka niyahow gaaladay ku kalsoon yihiin. War Soomaalidu waa jabto wallahi saaxib, gaaladaasay aaminsan yihiin, iyagu isma aaminsana.
Aaminsan yihiin.
Go'aan ma gaari karaan.
Gabadhan maxaa ka hadlaysanaa u tiri?
Gabadhan waa gabadhii aan kuu soo diray oo afka wax kaga xiran yihiin. Maxaa waaye baashan oxygenka abbaaya umaxanaan hadal, kaamiradana furo.
Kuwii soo dhow.
Furo kaamirada.
Daraamooyinka hadhow masdaqana dhigta, daraamooyinkaa jira 100 daraama noo jirtee.
Wallahi.
Bal furada horta
Waa dhowr boqolka og salaamaya dhammaan.
Bal
Waa kaa qaad horta, furada kaamira aragne. Soo dhow kuwii soo soy.
Ha, waa kuu soo diray. Furo, waa kuu soo diray.
Ilaa ila turta Daahiro, hadda dhuunta dhan ay kala xiran, hargaba ay igu ride.
Maya, aniga waa ogaa inaan kula tuurayo, sababta waayahan waxaa baratay inaa aniga
Waayahan maxaan bartay?
Inaa igu afceliso.
Maya, ani ma kugu afcelinine, laakiin inuu hargab ugu dhaco.
Anigii baad ila murmaysaa.
Wareer qofkan Firdawsa mudgeel.
Yaa waa qofka Shamsuunka wata?
Naga deg, balaa kaa dhuldhulu'ayse, deg deg. Naagaha waa stresska qaba, intay yimaadaan iska furayaan daaqadda. Haye gabaray, ii sheeg maxaad u socota adeer?
Daahir adeer, horta marka hore waan ku salaamay.
Salaamullah.
Inan yar ba iga xanuunsanaysa muddo 8 sano ah.
Haye.
Markii hore xuub biyo ku jiraan baa laygu yiri maskaxdu kaga yaala, halkaa qadaadkeed dambe maskaxda gudaheedaabuu ka saaran yahay.
Kow.
Inantii xanuunkii wuxuu hayay gariirkii la noolaatay gariirtaan dhakhtar u awoodi waayaba. Sabtidii dhaweyd baan Jigjiga ula baxa.
Haye.
Jigjiga markaan ula baxay dhakhtar baan kusoo eegay. Marka horta intaan gaadhigii markaan ka degay ba inantii iga sakaraada.
Haye.
Gaadhigii ka deg markaan isriyadoo qallalan oo gariiraysuun baan arkay. Jigjiga maan kala garanaynin, inaan bajaaj wata bay caawiyey, dhakhtarka weyne ee Jigjigu i geeyey. Inantii yareed waan dhigay, oxygen baa lagu xidhay, fidhiyoyadan kuu soo diray sabtidii iyo inankaa u diray sabtidii baan ka duuba. Habeenkii Axadda dhakhtarkaanu hoydaan ku jiray.
Haye.
Inantii yareed deetana dhakhtar tigtoor baa lay gudbiyey, tigtoorkii baan ula galay. Wuxuu igu yidhi maxaad hore inantii yar wuxuu ka qaban weyday? Waxaan kuhi qarash baa inaanu haynay, iminka xaaladeeda ii eeg. Sawir baa lay saaray iskaana, waraaqihii iyo caddayntii iyo wixiiba waan hayaa.
Adigu xagee markaa hore joog jirta, xagee joog jirta?
Anigu reer Somaliland baan ahay.
Ma Isaaqaa taa?
Haa.
Isaaq ayaa ka taa?
Habar Yunis.
Habar Yoonis ayaa ka taa?
War bahanto.
Gabar bahar Dhulbahantaa taa, Barrehood baa taa mise reer Hargeysa? Ood weyn.
Ama Burcaan ku dhashan ku barbaaray, Hawdiyo Hargeysa toona garan maayo.
Reer Burcaa taa?
Haa.
Marka lacagtaa u baahantaa maxay ta, meeqa waa u baahanta?
Adeer, inantii yar shaybaadhadii marka layga qaaday dawooyin bay ii qaadanaysay. Gaboose maran tusay, wuxuu igu waa qaliin. Waxa laygu yidhi imika maskaxdii inantii qaybtii dambe way dhimatayba.
Haye.
Marka adeer, waxaan doonayaa inaad dhakhtar iga caawiso. Kamaradna ma soo furan, lifena weligay ma soo korin. 8-daas sano waan iskala silcayay xanuunkeeda, laakiin waan ka fursan waayey inaan kamarad soo furto.
Lacagta u baahanta waa meeqo?
Adeer, waxaan doonayaa Hindiya in laygeeyo, ummadda islaamkaada igu baahayso.
Ha, markaas waa dee in program weyn loo qabto, soo maa? Program weyn in loo qabto weyo ballan ah.
Haa, dee dhakhtar si igu hesho oo weliba deg dega. Qof dee la yidhi waad fahmi kartaa, waa curadaydii.
Waxa laygu yiri maskaxda qaybta dambaa dhimatay. Dee markaa markii hore waxbaan u qaban karayna, waanu qali karaynay bay yidhahdeen, laakiin hadda cid waxba u qaban mayso, dee dhakhtar dibadda ay hesho mooyaane.
Marka lacagta ma soo qiimayn kartaa? Lacagta u baahanta ma soo qiimayn kartaa?
Adeer, wallaahi qiimo garan maayo. Qof xanuunsanaya Hindiya loo qaaday wixii ku baxayo inugu caawiya nasiib baan caawiya.
Maya, Saas uma shaqeeya ani, saa uma shaqeeya dadka ma yahay. Waa inaad baxdo oo lacagta u baahan tahay aad qiimayso, adoo og lacagta u baahan tahay, sababtoo ah waxbaan kuu aruuriyey, Hindiya tagta, lacagta kaa go'day. Ma haddana Soomaaliya kusoo fariiso, waxaan dhahaya wax kale hala siiyo gabadha. Waa may dad dhan baa xaq
Marka xaggaan qabtan kasoo qiimeeya.
Haa, dhakhtarka ala tasho, imisa iga bixi karto, safarka waa imisa, deegaanka waa imisa, dhakhtarka imisuu iigu qalayaa, adoo informationka oo dhan wadata.
Dhakhtarkii hadda waan kasoo noqday, Hargeysaan imi. Inankan nin wax bartayba wuu ogaa. Hargeysaan usoo baxay xalay marka khadka Itoobiya wuu culus yahay. Markii aanu isheli weynay, aan leifkaaga soo qabsan kari waayey, waan kasoo baxay, Hargeysaan usoo baxay. Saaka salaadii baan soo baxay. Wallaahi indhahaygaas waad arka halkii kasoo jeedaan, xilli hurday ugu dambeysay ma garanayo.
Haddaba hadal aan ku siiyo. Doctor Gaboose u tegaysaa, Daahir ay soo diraa leedahay. Waxaa leedahay ii qiimay imisa aa iga bixi karta ilaa Hindiya, tikidhadayda ee fiisaha. Abigal mudgal. Imisa iga bixi karta waa inaad tirahdaa. Laakiin aniga ma jecli qof iska socdo oo ku dhahaya lacagaan u baahnaa lahaa. Qof kasta lacag u baahan. Okay, markaad soo qiimayso waa in la helaa qof reer Hargeysa ah oo damaanad ka ah lacagta lagu siiyo inaad u istimcaalayso gabadhaada ood xisaab celin soo celinayso. Lacagta marka lagu aruuriyo, aniga hay'addii way diiwaan gashan tahay. Haddaa rabto anis yaa jiro oo nin leedan ku baraya oo Isaaqa dadka Dhulbahanta dadka caawiya oo isaga aan hayad haysan oo caadi inta kuu caawiyo lacagta kuu aruuriyo ee mataqaanaa aad ku dhoofi karto. Aan laakiin haddaan lacag ku siiyo oo lacag badan tahay, xisaab celinaa laga rabaa aan systemka geliyo. Lacagtaanaan aruuriyey, cunugaanaan ku waxeeyey, dhakhtarkaanaan soo caddeeyey, qofkaana damiin ka ahay, intaa laga rabaa. Marka haddii lacagta lagu aruurinaa waa inaa helaa qof reer Hargeysa oo damiinkaa noqdo oo yidhaahdo gabadhan lacagtaana Daahir u aruuriyey, lacagtaasi gabadha waxay ku aaday Hindiya. Tusaale lacagta waa badnaanaysaa, 10,000 way ka badnaanaysaa saan qiyaasahay. Marka lacaga aan kaa siiha ma ah, waa inaan lacagtaas dhakhtarka intaanan ku bixiyey, tigit intaanan ku jartay, waa inay soo dirtaa rasiidada intaan guriga
Waan kuu soo diraya, taasi waa qasabo. Waxaan ogeyday inaan anigu wixii samaynaya Ilmahayga dhakhtar u raadinaye, laakiin qofkii xaggaa laga helaya anu qof ma garanaye.
xisaab celinaa la dhahaa. Qofka waa inaad soo heshaa ama naaga saaqa oo Habar Yoonsaho oo Hargeysa joogtaa ta qof meheli af ma ah oo dhaqameedaad leedahay, xildhibaan baad leedahay, waa inaad heshaa. Waa inaad u tagtaa Gaboose, $1 lagaa qaadi maayo. Daahir ay soo dira dheh Gaboose.
Yaan kuura marka Daahir bay soo diray Gaboose $30 ba loogu galaa.
Haddanba ku hadaarta ku aruraa 30 ka badan, haddaan ku aruraa lacag aan qabsi, haddan ku aruuri kara daarabto ood kustagsa ku raacdo ood ilmaha wax ku siisato oo dharka isaga bedesho, haddaan ku aruuri kara dhiig joojin le, waxaas wax dhiba male.
Aniga waxaaba waxay igala weyn ilmahayga caafimaadkeeda, intaas waxay tahayba ma jirto. Waxa ii kaa keenay waa dhakhtar, waxa kamarada ii furay waa dhakhtar. Inaan u helo 8-daa sano kamaradna ma furan, meel laguma korin.
Hadda hadalkaan ku leeyahay maad fahamtay mise maad fahmin?
Haya, qofkan aanan adeer helayn dee adigu miyaad qof isku kaya xiri kartaa?
Okay, anaa fahansin Daahir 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 anaa fahansinaya.
Lacagta ku adigu.
Adiga nin wax barto waa hadla marka.
Ha, fiiri Xanaan abaye, ninkan waxba kuma diidana. Wuxuu ku yidhi waa ku caawinayaa meeshan macnaha ninkan qolkiisa ama maxkamadiisu system bay leedahay, adduun weynahay ka diiwaan gashan tahay. Okay, marka lagu caawinayo waa in wax bayaan cad aad la timaadaa, inta gabadhaada ku baxaysa dhakhtar, lacag inta ku baxaysa, ma fahanti? Ugu yaraan 10,000, 15,000, 20,000, 21,000, sidaas la mid a, ma fahanti? Oo uu soo qiimeeyey dhakhtarkan Hargeysa jooga. Hargeysa wuxuu jooga, Gaboos wuxuu jooga Hargeysa, soo maa walaal?
Haa, wuu joogaa, laakiin de waa lacag baa loogu gelaya, sawir baa la saaraya hadduu ugu yari waa hadduu MRI.
Ha, dhib male. Lacagta dhib male, hadda joojin. Aan isdhegeysano, halo, halo, halo.
Waraaqihii imkeenantayda soo kumaan soo dirin waa.
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano. Lacagta $30 oo macnaha waxaa ka wadaa aad Gaboose ugu tegeyso, soo maaha? Dhib male hadda waxa weeye
30 waa loogu gelaya, sawirna saar buu odhanay. Horta anigu imka waraaqihan kuu soo diray xanuunkeeda walaa soo kamaad akhrinaya
intii waxba inaad dhegeysatid baa diyaar ma tiida. Ma isku buuqnaa marka? Isku iswareerina.
Haye, hadal weyn.
Adaas xukumaya miya?
Maya, hadal.
Haa, wuxuu ku yidhi ma maqlayn miyaa? Haddaan ku ururinaya dhiig joojin. Dhiig joojin mataqaanaa?
Maya.
Dhiig joojin waa faleenbo weye, waa caano caano weye, dhuunqoys baa la yidhahdaa, ma garatay?
Waa ka farxin. Haddii aad $30 iyo basraaca aad rabto, hadduu dadka Soomaaliyeed kaaga qaadaya isla markaba 100 ama 200, soo kuma filla.
Imanka daa Hargeysaan dhex jooga, Gaboose berri un baan u tegaya anigu, oo dee waan u tegi karayaa Gaboose, laakiin sawir saar buu walaal odhanayaa, MRI markuu ugu yaryahay iyo isaga lacag loogu geeyo
Hadda waxaa lagu siinayo no gabadhan abbay xagee naga dhaafsan tahay? 200 lagu siinayo kama bixi kartid miya?
Haye.
Iska deg, iska deg. Gabadha ma fahamsan, iska baxda mac, iska bax meelahaas kalta la naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf.
Ma fahmin.
Qofka waxaan ku lacag aan ku siinay, dhakhtarka la tag, lacagna aan anaga kuu aruurin maba rabtaba. Oda dhaqameed qabiil qofaan oda dhaqameed lahayn maa jiro oo damiin ah helikeena Hargeysa, qof isaaqoo Hargeysa joogo, naagtu maama qurbahay joogtaa, yaa la weerarin naga da dadkaani. Maxay tahay qofka way baxday oo fikirkay ku baxday leedahay oy ku tagtay Jigjiga ku aaday oo lacag aan ku siiyaan leeyahay waxaaga dhammayso. Maya, intee ka keenaya anigu? Dadku waxay rabaan mataqaanaa wax kasto inaad adiga u qabato. Aniga hay-addeedu way diiwaan gashan tahay, Maraykanay ka diiwaan gashan tahay, Ingiriisay ka diiwaan gashan tahay, Ireland iyo Bruxelles ka diiwaan gashan tahay, Holland ka diiwaan gashan tahay, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya ka diiwaan gashan tahay, Soomaaliya ka diiwaan gashan tahay. Fiiri, waxbaa intusinaa, fiiri, waxbaa intusinaa, fiiri, waxbaa intusinaya, fiiri, waxbaa intusinaa, suga. Waxa lay soo qor, fiiri, dowladda Soomaaliya soo qorta mujida waxa lay siiyey sugan ka qaaday.
Waa shahaado miya? Waa waraaq cadeyna miya?
Mujadiin, warqadda lai qora mujadiin, dowladda Soomaaliya ay soo qortay mujadiin, mujadiin.
Dowladda federaalka. Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda arrimaha gudaha ay siisay, xafiiska madaxweynaha. Fiiri, fiiri, waatan mujida, mujida.
Aad iyo aad.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, fiiri.
Maxkamadda Midland bay ka yihiin.
Fiiri, dhegeyso. Ani waxaa idiin sheegaa, dhegeyso. Okay, mujadiin, mujadiin.
Jamhuuriyadda Soomaal fi lcaalam walard.
Mujadin, certificate-kayga waa shahaadadayda, mujadiin. Ani waxaa kaga sheekaynayo.
Waxaa ku qoran 32 sano khibrada heer caalami ah.
Fiiri. Aniga fiiri, fiiri. Okay, waxaan ka shaqeeya fiirsaya markay halkaan tahay mujida, halkaan fiiri, maxaa la dhahay? Daahir Calasow maxaa loo aqoonsaday inaan ka shaqeeyo?
Court.
Sug, sug, yaa aan soo koobay. Calasow Foundation saan kale markaa udhiga arkaysin oona.
Ha sabalka Calasow Foundation in the world. Wa tagto Wallahi khalaas weye, bes weye.
Mujadin. Fiiri, aniga waxay waa professional, maaha tuuganimo iyo waxa ay ka shaqeeyaan dad maaha. Aniga aan lacag yaraado, haddaan rabo aan $100 ku siiyo, laakiin waa 100 sharci ah oo ii nidaamsan oo waxa weeye hadda haddaan warqad u qoro, haddaad fiiso u baahan tahay cunugaaga oo Germany ah, haddaan warqad u qoro Jarmalka hore ka keenaa, Buljimka hore ka keenaa, haddii aan u aqoonsanno in cunugaaga heerkaas uu gaaray. Laakiin dadkii brotocoolka ma soo marayaan. Haddaan hadda u qoro dowladda Soomaaliya warqad oo dhaho qofkan ha loo boobsiiyo baasaboorka cunugeeda waa serious, waxaa loogu qabanaya 3 saac gudihiis aa lagu qaabilaa. Wixii waa hagaajiyey.
Oo waxa u soo saaraysa dowladda.
Waqti badanaan geliyey, waa isdabaaliyey, wixii waa qurxiyey, waa fariisiyey, systematic cajiibaan sameeyey oo marka saa loogu qoro, fiiri, saa marka loogu qoro horay ka soo baxay.
Oo dowladda Soomaaliya hadda haddaa u qorto qof serious oo baasaboor buu u baahan yahay Hindi ah.
Wasaaradda caafimaadka haddaa u qoro, immigration haddaa u qoro, horay dhag dhag waay, daqiiqad waay.
Marka Oo waa gobonimo wallahi, maasha Allah.
Waa daqiiqad, wax kasta waa nidaamiyey, madaxda dalka ogeysiiyey, shaqadan qabaa waa ku faraxsan yihin dowladdu. Weliba nin baa isoo waca, mas-uuliyiin sare ka mid, wuxuu yidhi waxa aa qabanayso wallahi se wasaaradda qaban karin, ma qaban karto u dhah. Waxa kaloo jira dad baan ku sheegayaa oo halkan jooga oo jira, dadka jira halkan oo jooga waxaa weeye dad waxaa jiro oo Ilaahay kuma samadiiday dabeecadahayga leh. Waxaan horta aan qabanayno waa balood, soo ma ogdiin? Shaqadan aan qabanayn in baloodta moogtiin. Dad waxaa jira jecel dadka dirbijiifta ah, samafalka oo timaha laga xiiro oo dharka nolosha loo soo celiyo Oo loo libiso oo rajada la geliyo, ee agoonta wax la siiyo, dadka indhoolayaasha la caawiyo, ee ceelasha la qodo. Dad baa jecel, soo ma ogdiin? Dadkiin waa qaarkiin waa dhibsanaysiin ha.
Ah, jecel wax ka wadaa, dad baa jecel inay wax siiyaan miya oo ay ku jira Tagaan.
Ha. Programyadaas. Aniga waxaa laga yaabaa inaan maanta oo dhan markaan galo YouTube-ka ama Facebooka ama TikToka inaan ka fiirsado qaybaha qosolka iyo qaybaha samafalka. Hadday waxaan kale iga soo horbaxaan ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa qof lagu tacadiyey, qof xanuunsan, qof baahan, qof wax siinaaya. Waxaasa albaludi ah oon raadiyaa. Waagi hore maxaan raadin jiray? Siyaasi hadlaaya, siyaasi u jawaabaya aan raadin jiray. Hadda siyaasiyiinta hadda waxay u soo celiyeen siyaasadda xooggeeda dadkan la baabi'inayo. Nin guri dabaqa dhistay oo qurux badan yaa jiingadda ka hooseysa wuxuu rabaa inuu ku darsado jiingadda. Halii xooguu leeyahay, lacagaan bixinaa. Taasaa hadda igu soo celisay inaan siyaasadda ka sheekeeyo. Ee anigu waxaan jeclaa arrimahan kale.
Niyo waxaan ku weydiinayaa, guriga dabaqa oo qofku dhistay miyuu leeyahay qofka hala iga qaado oo khasab qofku Saa qofkii lacagta
Ha. Naagta dhamoo lacagta shil Soomaali ku saxeexan ijaaba maam ijaabo. Gurigeeda waxay ama 20 ku bixi ama qofaa lagaa siinaya. Waa guri ay sabarloo ku haysato.
Oo dowladdii Siyaad Barre sabarloogadii bay haysataa.
Ay haysataa.
Haye.
Markaasaa waxaa leeyahay gurigaaga waa la dumiyey gurigeeda. Horta fiiri, ani guriga daara ani ma dusan karo. Gurigaaga la duminaa oo ku dhisnaa ay kaaga baxda $100,000. Markaasaa waxaa lu dhahaa 20,000 bixi oo baada waa cashuure. Markaad bixiso duminta lagaa dumiyey waa cagafkaan weli shaqaday kuu qabata cagafka iyo wadda bixintii 20,000 lagaa rabaa leeyahay. 20 markaad bixisaa ulaha dib u dhiso markaad waxaaga waa haddii lagu xisaab falo.
Sababta loo dumay marka hore waa maxay?
Ninka deriskaaga wuxuu dhahay dabaqayga guri foolxaa ku ag yaala, lacaguu bixiyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka waa lagugu daya, waa lagu cabsina. Haddii cabsada aa qaadato gurigaaga dhulkaaga la qaadana.
Ayo kaale, arrin baa ku hayaa. Qisada hadda ka sheekaysay ma ogtahay inay dhacday waqtiga asxaabadoo kale? Nin Boqor
Fiiri. Intaan bakaadsana, fiiri, fiiri.
Inaa lillahi wa inaa
Hadda magacaa wata noo sheeg maanta la soo magacaa wata.
Salaamu calaykum Daar Calisow.
Wareer muxuu yahay? Dhal mujaahid.
Magacee wataa?
Waa dhal mujaahid.
Haye, maxaa wadaa?
Korneelada ha la soo qabto. Nambarka aan kuu soo qoraya soo qor.
Qisada hadda ka sheekeynayso mataqaanaa oo macnaha guri fool xun baa igu agyaala ha layga dumiyo. Waqtiga asxaabta waxaa jirtay islaan waa yeela oo 70 jir ah.
Ninkan waraysaarta Daahir oo dhal mujaahid ugu qoran tahay.
Sugidaa yarow.
Almujaahid muxuu ahay?
Muxuu wadaa?
Dhal mujaahid waa nin Soomaaliyeed.
Haye, maxaa rabta adeer?
Siida.
Adeer, waxaan wadaa wax kale ma wadee. Anigu hoos baan iska joogay, maxkamadda ay soo qabatay.
Iska deg.
Dadka taageerayaasha adeer ku daawadana waan ka mid ah.
Ayadaan dheer, iska deg, iska deg. Ah, boss.
Landere. Korneeladii waa joogtaa. Korneeladu waa lasoo qabta toos. Korneeladu kiis bay wadamaya. Soy soy ku salaamay toos. Waraa shaashada garaaca, riboostina taabta. 500 ku xira shaashada si toos ah. Si toos ah. Wallaahi adduunku waa tegey. Guri foolxun bay ogyaal iga dumi. Wallaahi wallaahi bilaa cadaalad darro. Bilaa cadaalad baan kaa bararay. Adduun iyo aakhiraba. Adiga Yaasiin ahaana u jeedaa. Ani hadda guri baa dhistay, waxa weeye guri baa guri saddex qola baa layga hoos dhisay, waa la dumin karaa soo maa Daahir? Saddex biyaan.
Isag waxbaan ku tusinaa, fiiriya. Ninka guddoomiyaha maxkamadda xaansinaya oo Saalax dhexdo wuxuu soo mataqaanaa niman ganacsataa iyo warqadu qorayaa dhul in la burburiyo. Ninka booliiska haystaa la hadlaayo, wuxuu leeyahay isoo qor warqadda, wuu qoraa, lacagaa la kala qaadanaa, isagii u dacwoohayaan. Markay isaga u dacwoodaan, sow inuu yidhaahdo maaha dadkii waxaan jebiya ha loo yeero ama uu furin geli oo dacwadda kalka furo.
Soo u jilaayo maaragta Daahirow, soo u jilaayo maaragta dadka ugu wareysanayo. Alla ninkaas waa jilaa.
Wuxuu soo diyaarsaday kaamirooyin soo diyaarsaday, dadkii soo gelaya lagu qabanaa.
Way soo fadhiisanayaan, way u calaacalayaan, wuu ku raaxaysanaa. Professor iska dhiga, saasuu dhadhahaa, saasuu dhahaa. Ah, hawshaada waa la gelaya, waa la gelaya. Waa ninkii adiga warqadii lagu jibinaya soo qoray aa u dacwoone. Soomaaliya waa cajiib. Weligay Soomaaliya meel lamida waxbaa ku sinaa. Fiirso, fiiri wixii uu ka duuba, wuxuu iska dhigaa, ma ogtahay, qofka waxba ogeyn, innocentiya. Marka wasqalqaloocine.
Okay, waraaqdan isagaa qoray miyaa?
Warqadaasaa qoro, sheer aadu ku dul samaysanaaba.
Waa guddoomiyaha guud maxkamadda miyaa? Inaa lillahi.
Gudoomiyihii guud ee maxkamadda.
Inaa lillahi, waraa dalku wallaahi waa tegey wallaahi. Bismillah.
Guddoomiyihii maxkamadda oo soo qoray dhulka in la dumiyo aa loo dacwoha. Markaasuu wuxuu dhaa, mataqaanaa, haa owle, haa, ma waxaagi baa la dumiyey? Haa buu leeyahay, asuu leeyahay, haa, sharci daraa lagu dumiyey, waxbaan ka qabanaynaa. Waa ninkii warqadda qoray.
Waa lagu ciyaarayaa.
Asagaa warqadda qoray.
Maya, sharci darro Sharci darro maa, wuxuu ka bilaabaa ma dukumenti Siyaad Barraa haysataa, see ku dhacday gurihii dhinacyada jiray, see ahaayeen?
Warqadda duminta waa asaa qoray marka hore.
Arrinkaas waa la gelaa, maxkamaddaa gelaysa.
Dhegeyso, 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 fiiri.
Burcadbadeedaa jiri jirtay, burcadduleedaa soo baxday. Dadka maatada habeen madow 9 saacee bar ayaa cagaf loo keenay. Guri walbana nin qora lahaa iridda laga istaajiyey. Waa dadkii inay shacabka u shaqeeyaan la rabaa ee shacabka lagu hajuuma. Waxaa ku hajuuma nin jeebweyn. Anigana hadda kula hadlayo, wixii sheegana iska dhaa, booskaaga anaa kaaga dhisaay, $500 isii la yidhaha ama $1000 isii. Gorgoradaasaan arkay. Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaam. Salaanka bacdi, guddoomiye, cabashaan nahay. War la qaba xiisama leh, dadkii ka horreeyaa wanaajiyey. Degmadaas lagu sheegayo waayo waxay cabashadu ka taagan tahay meel kastay iska joogtaa, laakiin hadda intan waxay soo bixisay waa degmadaas. Rag ganacsataa ee mataqaanaahu ee jeebweyna ayaa inay xaqayna na dudsiyaan ugu talagalay. Hantidaynay dhulkay ku simeen, dhulkaynana qoryo la dhex fadhaan. Intaas ka bacdi waxay nagu haystaan xoolihii aan anagu iska lahayn. Dukumentiga hadda aan aniga wato 25-kii bishii shanaad 81-dii soo baxa. Waxa waaye marka waxa waaye waxaa burcadbadeedaa jiri jirtay, burcadduleedaa soo baxday. Dadka maatada habeen madow 9 saacee bar ayaa cagaf loo keenay. Guri walbana nin qora lahaa iridda laga istaajiyey. Waa dadkii inay shacabka u shaqeeyaan la rabaa ee shacabka lagu hajuuma. Waxaa ku hajuuma nin jeebweyn. Anigana hadda kula hadlayo, wixii sheegana iska dhaa, booskaaga anaa kaaga dhisaay, $500 isii la yidhaha ama $1000 isii. Gorgoradaasaan arkay. Baadil baadil kuma diri karaan iri haddaan ugu garbeene, anaa baadilkaas ku lug yeelaaya. Guddoomiye, marka waxaan cabasho ka nahay dadka na dhacaya ee jeebweynta.
Ninkaan ma oga. Hadda ka hora waxaa jira, mataqaanaa, anigaa waxaa sameeyey sheeko la dhaho "Weligii qof la jooga ma xaman." Sheekadaas waxaan ka sameeyey nin al-Shabaaba aa ii yimid anoo hotel ka soo baxaayo Shaam la yidhaahdo, jidbariixaan ku yaalo, Safiya Geelgaab ay lahayd oo Shariif Gees weyne gabadha uu ka dhintay oo eedadaya. Anoo ka soo baxaya nin Shabaab nimanka xunkaa Shabaabka maaragtay say ummaddu laynayaan. Markaas waxaan ku idhi, wallahi weligii qof la joogaan ma xaman. Hadda ninkan ninkuu u dacwoonaayo gurigiisa in la dumiyo warqadii ka soo qoran waay, isagii u sheekaynaa. Waa meel bacda wey, waa meel lagu ba'a wey. Weligaa qof kula joogo ha xamanin. Isagii wuxuu leeyahay saasaa la ii xoogaa la ii sheeg. Yaa soo qoray warqadda? Saalaxa soo qoray.
Waxa waa zaa'ide, zaa'id waaye. Waxa waa zaa'ide, zaa'id waa
Magaca Ilaahay, fiiri, wuu ku jaakaynaa, no, wuu ku jaakaynaa, fiirsaya, wuu ku jaakaynayaa. Qaabkaan fiirsa la yeelaa, fiirsaya.
Cabdirashiid ha ku qoran guriga oo iska leh. Abkowgiisaan ah. Adoogiis waa dhintay. Adoogiis anigu la dhashay waana dhintay. Ma garat? Ilmihii agooma ayaa anigu gurigaan dhex fadhina. Afkoo nooga wareegsan inaan dhisanay in nala ogolaado ma rabaa. Halaan kugu nimintaas le waayo codsi in dhulkaas inaan nala ka qaado ka ilaa xaq u leh dukumentigaa soo hubisoo ku ogol.
Aabbaheeyaana iskale waa sawirro waad aragtaa umaleynaya.
Say u warramayaan marka. Fiiri, sargaalka booliiska inta iska baxa guriga ma dumi kara, waa inuu warqad maxkamad wato, soo maa?
Sax.
Marka iyay u warramayaan marka dadka warqadan lagu duminayo dhulkan guryaha lagu duminayo yaa soo saxeex? Soo maxkamadan sooma saxeex gobolka Banaadir?
Dadku ma handikaaba Ya.
Maraa maxkamad loo baahnaynaa jira dee. Maraa maxkamad loo baahnaynaa jiro oo guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha nolos toos.
No, ma samayn karo wax kastoo dhaco waa inuu warqad maxkamadeed ninka soo maraa horta oo yidhaahdo way isla og yihiin labadoo soocaan, ninka booliiska iyo ninkaan maxkamadda soocayaan mogta. Ii qor, ana kuu qoraya.
Dilfoolaha absuga inta meydan Cali Gaafa dhadhankii ahaa waa salaama saaxiibka ka shiita dilfoolaha absuga.
Edward Oxlam saaxibi waran.
Fiiri.
Wuxuu yidhi caaqilada absuga waa macaday qaadeen.
Adduunka adduunka Maka dhacdaa, dhegayso, guddoomiye maxkamadeed iyo taliye boliis oo telefoon iska amraay, telefoon waca ii samey. Nkula jooganaa, kor uga bax, kor uga bax, kan boliiska ala soo waca. Ka howlgal, ka howlgal, ka howlgal. Ha, intaas ma lagu wada shaqeeya adduunka Ilaahay?
May, taas wax kasii daranaan kuu sheegaa, taas wax kasii daranaan kuu sheegaa.
Jirta cadaalad noocaas. Haye.
Hadda doorashadii Baydhabo laga qabanayo boolisaa codeynaya, ma arkays?
Waa arkay.
Labisan.
Waa arkay.
Laakiin way iska diideen Way iska diideen, way iska diideen doorashadu way
Adduunka bal soo baara bal.
Fiiri, ku daawatiyaa, dhegayso.
diideen.
Oo codeyhayo weligay ma maqlin.
Fiiri. Maanta waa la sii moogta.
Aye.
Waxaa la dhaha mataqaanaa dadka hala qanciyo. Marka kuwa oo RRada waxay dhaheen, RRada waxay dhaheen annaga salbalaarna gabsadaasay moogtahay, Habargidid laga soo duushiyey Habiy ay dhaheen moogtahay.
Aye.
Nimanka marka waxay dhaheen seed bahashaan ugu gelisiin. Waxaa la yidhi Sheekh Shaakir meesha la yidhaahdo Xudur ha la geeyo, xisbigiis Tawfiiq laba cod ha ka soo helo. Markaas waxaa la dhahay waa meeshuu aada Mudug soo jeed mogta, xisbiga Tawfiiq ayaa laba cod ka helay Xudur, Habargidir Xudur.
Ninka helay waa farbarad, waa farbarad, waa ku farbaraynaa.
Wixii ma yaqaanaan, wixii ma yaqaanaan, ma fahamsana.
Waa farbarad.
Fiiri.
Waa ku farbaraynaa.
Arrin dhacda in sheega. Maybe marka laga hadlaayo criticada iyo narrative samaynta, hal nin baa iga qatarsanay. Marka laga hadlayo weriyaasha wax qora, sirdoonka, hal nin baa iga qatarsanaa, waa dhintay. Isaaq buu ahaa, Sacad Muuse waa reer Xoosh, niman laa Nuux Ismaaciila yuu ahaa. Cali Muuse Cabdidheeraal dhihi jiray, wakaaladda warka AFP u shaqeynaya, Talyaaniga ku dhintay.
Allah yarxam.
Nin aan ka baqi jiray oo og say xaaladdu u socoto oo samayn kara buuqa adduunka ninkaas u ahaa. Macallin wuu ii ahaa, ninkii wax bara buu ahaa, nin mucjiso ah oo maskax badan oo qabiilada kala yaqaana yuu ahaa. Dowladda qayb kuwa warfaafinta u jooga Madaxweyne Xasan xitaa ma yaqaanaan narrative si loo sameeyo.
Horta halkaasoo ka dhintay Xasan Sheekh meesha uu ka dhintay.
Xitaa sida buuq loo samaysto oo brograam ummadda loogu soo bandhiga gudmi kara, lacagta iska qaataan, ma yaqaanaan xitaa sida loo sameeyo buuq. Maalin hore maxaa dhaca mataqaanaa? Marka uu banaanbaxa mucaaradka dhacayo, qorsha laga lahaa. Qorshaha laga lahaa wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ku baaqay 10-ka bisha mucaaradka inuu shir la leeyahay uu ku casuumay. Sidoo kalena doorashada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhacaysay oo isaga wata. Wixiiba ummadda narrative la sameeyey, banaanbax baa la iclaamiyey si beesha caalamka loo tusiyo in ninkan uusan rabin wada hadal oo dadka qoryo ku weerarayo, uu guryahooda hor dhiganayo. Brogaraamkaasi loo sameeyo oo buuq loo abuuro, dad loo xirxiro, dad loo dilo, yaa banaanbax lagu dul sameeyey. Waxaa la rabay inuu banaanbaxaas attention dhegeyso. Markaasaa waxaa soo wasiirkii amniga iyo taliyihii gobolka iyo taliyihii kale booliiska iyo taliyihii booliiska Soomaaliya iyo kulliga soo fadhiisteen. Banaanbaxaas waa aqbalnay, wuxuu ka dhacayaa Stadium Conis. Jaa wixii narrativekoodii oo ahaa doorashada iyo 10-ka bishirka lagu baaqa iyo kama hadlaayaan, kii mucaaradkay raaceen, doodii mucaaradkay raaceen, tignikaa la soo bixiyey, wixii ka buburiyeen Baydhabo, Koonfur Galbeed. Qofka war haysa ma leh, wax ka hadlaya 10-ka bish shirka uu ku baaqa madaxweynaha ma leh. Narrativekay ka dhinteen bas. Beesha caalamka waxay dheheen marka banaanbax dambe oo la hor istaagi kara ma leh. Ja waxaa loogu xejiyey dheg 13-ka shirkii oo gaalada ay ugu yeerayso. Fiiri sida lasu qiyaamaynayo, ma fahmi karaa marka IQ-gooda. Annagaa abuur jirnay waagii Farmaajo madaxweynaha uu noqonaya, anaa personal anaa abuur narrative. Narrativeka abuur muxuu ahaa? Personal Caliyada iga markhaatiya, Fahad Yaasina iga markhaatiya, Cabdinuura iga markhaatiya. Programaan sameeyey, Xamar baan afar u qaybiyey, baabuur baan diyaarinay. Waa wadanigii baa soo maraya, dadka qalubtooda halkaan buu marayaa. Mataqaanaa waa kaa ninka saas ahaa, Mataqaanaa bababababa dalkiiba baba. Waxaan dhahnay labadii saac mar waa inu baawur maraa meesha oo mikrofon ku xiran yihiin. Dadkiiba marka attentionkoodu baabuurtaas aan dhaafayso la socdaa, waxaan kale la sheegaa maqlaan degmooyinka.
Baabuurkaasaa la hadalhayaa.
Baabuurkiyaa la hadlayaa intuu maray. Markaasaa gabdho waxa socdo, markaasaa nabad ya nolol, Farmaajo, wararac, magaaladii waa qaban.
Sax.
Fiir. Farmaajo markii marka rag wax ka hadlaynayo marka dambe soo dhaweysta.
Waay adiga marka Xasan xaa ula shaqey weyse?
Xasan waa la shaqeeyana. Xasan markaa tegey istaraatiijiyadii 152-da iskuis yaa hagaajiyey? Ma iga hagaajiyeen? Oo nabadda gobolka 12-da wadda yaa hagaajiyey? Ma iga hagaajiyeen? Xasan waa la shaqeeyey. Xasan waxaas ma rabiyo.
Maxuu rabaa?
Xasan dowladdiisa dhan waxaa u daacada afar qofood bas, qof shanaad ma jirto. Kuwa kale dhoo ka shaqaysanayaan Axmed Macali Fiqi, Mahad Salaad, Asad Diyaano iyo Muungaab. Afartaasoo ka haysta dadoo dhanba ka haystaaba.
Waxaagu cadaalad maaha. Laba nimo Habar Gidira cadaalada. Waxaagu cadaalad maaha.
Sheeg. Qofka Abgaala Xasan la socda ee daacad waa sheeg. Cabdullaahi Maxamed Ruux
Qof habar anigu waxaan u dhaaran karaa qof Habar Gidira oo abga oo Daahir ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh kula socdo mabda ma jiro, dantiisuu kula socdaa.
Sheeg Qofka adi hadda waxaan kaa rabaa qof u daacada wax u qabata oo u hadasha oo ama amniga u haysa ama marka wax laga sheego ka jawaab.
jiro. Ra'iisul wasaaraha.
Sheeg.
Ra-iisul wasaaraha daacad uu yahay horta kow.
May, ra-iisul wasaaruhu mushaarkiisu ilaashaa asaga, daacaddu iska yaaba asaga.
Daacadda ra-iisul wasaaraha la dhahaa.
Sidiisaba daacadu iska yaaba. Fiiri, ninkaas geerida nabiga ma oga, hawshu iska wataa isaga. Kuwa dhulka xadaya maaha day ra-iisul wasaaruhu.
Shaqa kuma le.
Qofka dhulka xadaya maaha, kuwa waxiraya ma aha, kuwa oo kursiga Xasan ku haysta maaha. Xabsa asaga hadda meeshuu jooga ku filanba, buuquma jiro.
Okay, Muuse Suudina?
Usoo dowladdu xilka ma haydee dadku Xasan
Kama haya, laakiin kama haya, laakiin dadka wuxuu yahay lafdhabarka waay, lafdhabarka waay, dadka ugu waaweyn waay.
Dhegeyso, aniga nin rag waxaan u aqaana ma taqaanaa? Sida Fiqi, sida Mahad Salaad, sida Asad Diyaano, waxaan u aqaanaa qofka aan hunguri raadinayn oo magaca sumcadda madaxweynaha ilaalinayo.
Adiga saas may kula tahay Fiqi inuuna hunguri raadiyeyn?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waxa dhul la boobaya Fiqi ya aniga ku siyaasad maafi, qof waalan u aqaana oo micnaha aanan qadiyad lahayn oo micnaha Xasan Sheekh iskala joogo oo facatu waan aqaanaa. Laakiin Ilaah baan ku dhaartay, Axmed Macali Fiqi inuusan hal boos uusan xadin, uusan hal boos lahayn.
Dada u xada ma jiraa marka?
Ma jirtaan guri maba ka hadli, lagalama hadli karaba.
Waxaan uu ku xiiqaya maxay yihiin oo maalin kasta uu meega ku qaatay?
Waa iska daacad abtigay, waa waxaa wey mana boqo, wadna ma laha, ma boqo, waa iska gaangiisar, waxuu rabo ka hadlaa. Wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh iyo xulufanimo. Hadda ka horna Xasan iska horjeedi jireen, waa tu dhihi jireen ayax waay. Markuu asaga steerinka maaragtay gaariga hal maru saa u kala fareeyaa. Steerinkiisa uma shaqeeya Axmed Cali Fiq, saas maa steerinkiisaas maaha, ma saas ma asaga ama waa saan ama waa saan.
Munaafiq maahan macnaha.
Ha, waa inuu mucaarad kugu yahay, waa inuu muxaafad ku yahay, meel dhex ma soco karaba.
Sax.
Ma fahamte?
Waa fahmi.
Marka waxaa weeye dhibaatadana haysato waxaa weeye, dhibaatadana haysato waxaa weeye Xasan Sheekh dadka la joogo dantooda ula joogaan. Maanta ilmo yar yar oo Xasan Sheekh la shaqeeyaa milneero noqday. Maxaa rabaa marka? Xasan la shaqeeyaa 2 milyan ay soo gashay, madaxweynaha la shaqeeya mugta 2 milyan iga soo gashay. Markii 2 milyan iga soo gashay, madaxweynuhu waa inaa u quuri karaa 300,000 inaan ku badbaadiyo magaciisa, sharafkiis ku xalliyo.
Sax.
Si milyan 700 lama haysto.
Sax.
Laakiin haddaan labadii milyan qaato Xasan, maxaa iga gala Xasan aan ku dhaho? Marka maxaa nahay marka doqoran ah soo ma?
Taasi waa qalad. Mid kalena waa laga haystaa.
Siiyey, ninka xoole ku siiyey, ninka adoo magac lahayn magac kuu yeelay, ninka ku garab galay, ninka ku aaminay, waa lala shaqeeyaa.
Waa fahma, laakiin Cabdulla Daahirow, midda uu ka dhintay Daahir ninka mataqaana ninka la yidhahdo Xasan Sheekh meediyahu ka dhintay, meediyahu ka dhintay.
Meediyu ka dhintaan ku leeyahay, baqab ku sheegaa, fiiri.
Meediyahu ka dhintay, meediyahu ka dhintay, sababtoo ah xilligan oo kale markii la joogo, waqtigan oo kale la joogo, waxaa loo baahnay in uu dadka voice-ka ah ee dadku dhegaystaan ama creative-ka ama macnaha wax abuurka leh oo dhan, waxaa la u baahnahay xilligan oo kale inuu magaca dowladda ay ku wada hadlaan. Hadda shacabka, Ilaahay amarkii, shacabka ayagaaba iska jiljilcanba oo mucaaradka hadda yaa la dagaalaya maalmihii hadda ugu dambeeyey, shacabkaa la dagaalaya.
Sheekh Shariif aan kusoo maanta, Sheekh Shariif maanta marka soo bax shirka.
Sheekh Shariif xariif oo noqda hadda meediyu isticmaalaya.
Fiiri Sheekh Shariif.
Waa 50,000 oo qofood camal.
Dhegeyso, waa ninka ugu daacadsan wey Aadan Cabdulle Cusmaan kadib.
Sheekh Shariif.
Ha.
Hal dhibaato qabaa, laakiin adeerkay hal dhibaato qabaa. 80% niman Majeerteen la yidhahdo qalin u yahay, nimankaasuu qalin u yahay. Halkaa cilladuu leeyahay maahana ninka fiican ama dalka uga fiican. Horta musuq maasuq ma yaqaana Sheekh Shariif, musuq maasuq ma yaqaano. Dadka ma ahan dadka xoolaha iyo hantida iyo waxyaabaha meesha. Magac waa nin magac rabo, nin wax kale ku jooga maa. Waraa Daahirow, nin adiga ma arkin miya farintaa kuusoo fara? Maxaa kaa qaldan niyo? Ma inaas dagaalan rabtaa taliya?
Haddaan fiirinaa.
Kaala hadda soo qabanayo, arrin waaweynaa jirtee. Bismillaahi.
Ha, markaa programka maxaan kusoo qabanaya?
Soo qaba ama meeshaan kuusoo codka kuusoo duubo wac.
Ayako Queen Online hadal.
Daahir.
Waa kaa qaadin dance Queen Online hadal.
Waa ku salaamay oo abti.
Haye, maxaa u socotay?
Horta waxa u socda, horta waa kaa warsugaya habeenhooda ku yimaada kow dhe.
Kow.
Weli horta wax jawaaba ma kaa hayo. Wiilkana de wuu iga sii xanuustay, tuubadii dhibaatooyin fara badan baa ka maray, ma garata?
Ma ku fahmin.
Gabadhi weeye habeen dhaweyd wiilka ka xanuunsanayay tuubada. Kaamirada maa furtaa?
Ma gabadhii Cali Salabaana taa?
Haa.
Haye, waa dhameeyey hawshaada, waa lagu siiyaa lacagta.
Goorma abti macaan?
Waa ku dhameeyey, nambarkaa luuqa igu soo qor, waa lagu soo dirayaa wiigaan bay.
Ayaa abti macaan, waayo waa ku sugayaa, ilmuhu iga yara
Haye, diyaar waa. Haye, korneelada kaamirada furo.
Haye. Ma furanta yaa yaqaan inta miyaa? Ho ho.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Alma sug asaarta loogada. Calaykum salaam waraxmat.
Hoy ka bax.
Haye, sida.
Adeero, waxaan dacwo ka ahay ilmaha la dhashto hooyaday dhashay. Dhaxalkiya Ingiriiska iska fariisteen, Sweden iska fariisteen. Aniguna guri islaameeda aan caawa aan hooyo alaabteyda gurigaan ku deganaa, ciddii laheed waa iga baxsatay. Lacagtii waa la iga rabaa, dhaxalkayga waa rabaa inaan wax qabsado. Ayagiina dhagahay furaha faro sanad walba waxay ku leeyihiin sanadkaanaan imaanaa, kan dambaan imaanaa. Aniguna guri islaameedaan joogaa, cod sacadahoon saxaab nahayn gurigoodan joogaa.
Fiiri, adiga magacaaga saddex ii sheeg.
Qadra Cali Daahiraan leedahaa.
Macayraa ta?
Haa.
Ma waxaa tahay Jibriil Cabsi Jibriil?
Maya, Cabsi Yabardheere, Yabardheere.
Ibadheere maa tahay? Ina ayaa tahay Qadra Cali Daahir ayo?
Cali Daahir oo lugayaa la dhahaa aabaheen, Allahu naxariista, Etoobiyana dilin.
Etoobiyaankiyaa dilay waaga Etoobiya miya?
Haa.
Hadda xagee joogtaa adiga?
Ana waxaan joogaa xaafo cid gabdho sacadahoon oo saxaab nahayn gurigooda joogaa.
Hooyada caawo?
Hooyo waa dhimatay, aabbay ka dambeysay, Ingiriiskay ku dhimatay hooyo.
Marka dhaxalka muxuu yahaa walaalkaa kaala dhexeeya, walaalkaa kaala dhexeeya?
Nagalama dhexeeya, asagaa mas-uulka hooyo saartay intaysa dhimanay tiri dhaxalka adiga qayb.
Xaguu ku yaal dhaxalka la qaybinaya, maxay yihiin?
Hal mar Daahir oo aqoonsanayay fiiri.
Ah.
Eeda Qadaro.
Yaawa.
Siyaam Xasan Warsame waa ii waran, see tahe?
Waa fiicanaas haa.
Eedayaal ma la hadashee?
Eedayaal yaa maxaan kala hadlaa?
Eeda Qadaro, ma nagu sintid xaaladda ha geline. Aa ku soo waco WhatsAppka.
Maya, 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 wacad waa ku daalay, oraan ugu daala.
Eeda Deeqa mis maqasheen? Eeda Deeqa Cali Daahir.
War Deeqa, Deeqa maxaan kala rabaa anigu? Deeqa Biljimay degan tahay, ima soo wacdaan. Anigu xaqaygaan rabaa, anigu qof xoolihiisii ma raba aniga.
Adeerganay ma joogaa marke? Xamar Soomaali ma joogaa?
Wuu joogaa. Anugu Daahir aan madagana Caldaar soo ma raadsan aniga. Da wax ii tara.
Eeda, WhatsAppka ma hal mar iga qabatid ashta bliif?
Maya, maya, ma haysto, ma taleefon islaamiyadan haystaa.
Kii Maxamed Iishe ma joogaa? Makaasoo wici karaa?
War anigu Daahir aan umaaday, Maxamed iyo Cabdi kale uma aana imaan aniga. Adeer Daahir aan umaadaane. Alaabtayda yaa banaanka taale.
Adi gabadh Sahaamay, gabadha wax la qabanaysa ma la qabatid?
Iskee dhaaf, ha hadasho maamada, ha hadasho, ha nafisto.
Aniga igu soo xir.
Ha hadasho, markaas isla hadleynaa.
Ha hadasho.
Maamada Burjuma joogta igu soo xir. Maamada Burjuma joogta igu soo xir, aniga aan wada hadalnay hadda gasoo WhatsAppke.
Lambarkaaga ma haayihe, Daahiro.
War adeer Daahir iska laabtay.
Kulli Adeer Liibaan iyo kulli waa lala hadlaahe. Please.
Waxba Igama quseeyaan aniga. Adeer Daahiran dacwo oga igama imidaan, war kalena ma rabaan.
Sihaamay, Sihaamay abaayo, maamada jaaniskeeda sii, sababtoo ah qofka haddii private oo wax ku xallin kara public ma imaado.
Arrin family waaye. Ilma Cali Daahir in la falqeeyaa diidane hadee arrin family
Maya da wixii hadday public imaadeen, qofka ciilka public keenaa jiro, nin weyn oo odayga la joogtaa, maxkamadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa waaye. Asaga ha u garta inuu private ku xalliyo, laakiin intay meesha saarantay ka hadlayso xoogaa jaanis iyo qofka lama caburiyo, moogtahay qofka haddii tol iyo ehel iyo wax xallinayo.
War aniga cad abaa waxay Caburi kale maba lahan. Anigu Daahir aan u imaaday, adeerkay Daahir aan u imaaday.
Ha jaaniskiisa sii, Ha hadlo.
Haye, bal Daahiro, bal ka koobi, bal waas waa ku jiraa.
Cadaad muxuu dhan yahay cadaadkiisa? Dhaxalka cadaad muxuu dhan yahay?
Waa badan yahay, hooyaday hanti badana iiga tagtay.
Muxuu dhan yahay, sheekay?
Waa badan yihiin, Dhuusamareebay jiraan, guryaha jiro, beeraa jiro, Xamare guryo yaalaan, baqaaraa jiro, Dhuusamareeb naftikooda ku jiro, laamiga saaran. Waana ka baahanahay alaabtaydii gurigana banaanka aan ani alla guri kiraan ku jira, banaanka layga soo dhig, cida sacadahan la joogaa caama.
Maxaa guri kirada banaanka lagaga dhigay oo halays?
Ee lacag ma haysaa hadde, iyagiina waa iga aamusaan, waxna ma iisoo dirayaan, dhaxalna nooqa inay qaybiyaan ma rabaan. Guriga aniga malihi, kiro waan kiraan ku deganaa. Guriga haddaanan haysanin oo iyagii wixii aysan imaanaynin, maan guriga islaameed layga baxsanayna adeer.
Meeqaa guri bishii ku deganeed?
$100 ku deganaa.
Oday caana ku dhala, oday caana.
Ah.
Inuu Liibaan Liibaan waa aqaanaa, saasna kuu samay maaha Liibaan.
Isagaa intay hooyo isagaa saas yeelaya, aniga madaxaan la'ahay, xataa neerbaa igu kaca marka kulaylahoo kale la galo, neerbaa igu kaca. Wax aan ku cuno oo ku daaweeyo, daawo ku qaato ma haysto, ayaga waa biil ma haysto, waa iska aamusan.
Salaamu calaykum. Deeqo ayayo, see tahay? Waxaa ii yimid maanta gabar la yidhaahdo Qadraa Cali Daahir.
Aye.
Way ooyeysaa, waxay leedahay aniga gurigina waa layga saaray, alaabta bannaankaa layga dhigay, dhaxalkaygina Liibaan inuu sii waa diiday.
Aye.
Marka ayay arrintaa ma xalin kartaa?
Arrintaas wallahi anu kale ma geli karo, shaqana ma kuli dadkaas.
Maxaa dhacay? Maxaa soo adi dhaxalkaaga ma qaadata?
Maya.
Yah?
Maya.
Biljimay degantahay iyada.
Maya. Kala midaan ka ahaanin.
Ha, adiga dhaxal ma haysid?
Ma haystaan dhaxalood, meeshaana ka joogaa keliga, aba kala midaan ka ahaa ayada.
Ha, ee Liibaan maa la haysid marka?
Ayaa hore waa la hadla, gabdhaha i waaweynaa xataa la hadleen.
Haye.
Marka wuxuu yidhi ciyaartan gurigu lacag ma joogaan. Marka waxaan dhahnay waa iska sugaynaa kolleyba annaga dadka dhan gabadha.
Orada haween canaga isu dhan joogta iyo asagoo Ingiriiska jooga, kaloo Ingiriiska waana iga yar.
Waaya isu qadroy, qadroy, may maqla qadro? Waxay ku leedahay mataqaanaa Deeqa Cali waxay ku leedahay gurigii lacag hadda qiimihii guryaha hoos u dhacayo weli. Anigana waxay tiri wax ma qaadan lafteedii.
Adeer, iyada de shaqa ayado qurbay jirtaa, Biljimay degan tahay.
Haye.
Aniguna Xamaraan ku baahanaha, hantidayda aan ka baahanaha.
Qadro.
Haya.
Ha.
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhaca? Maxaan dhahaa?
Si fiican ula hadal, maxaa kugu dhacay ku weydiisay, u sheeg.
Walaale, maxaa kugu dhacay? Sootii hadda maalin dhawaad marka ugu dambeeya laisla hadlo abti Liibaan iyo laisla hadlo la yiri maxay heeto Liibaan ganaya la suga laga war suga la isku wareejiyo ganay Liibaan, Liibaanna la yiri tolku ay dhaheen ganay Liibaan wuxuu ku ganay wuxuu kuma wareys karaan Liibaana aan lasoo fadhiisano meesha keen. Hadda sooti marka ugu dambeeya carabi dadka isla hadleen, maxaa ku keenay khad walaalay?
Maxay ku sugataa? Waxay ku noolaata ma haysatay kire iyo waxay
Maxaa maxaa ku sugtaa? Maxaa ku sugtaa? Mii sheegi kartaa? Adiga haddaa Birjin joogta, adi Birjin ma jooga, anigu bahal waxaan joogaa bahalkii Xamaran joogaa.
Mid baarta adeeha hadda usug.
Haye abbaay macaanta, waa ku baryaahe da'dardaara Calasow.
Ha.
Ani afaaraas ma geli karee kulley, anu shaqo ayaasay ka taan ka ahay. Waca Liibaan, way taqaanaa, labrooda ha wacata, aniga leeqadkaa laiga baxo.
Haye waay.
Shaqo kumali afaaraha.
Haye, hadda waa haye.
Sii hadal hadal. Umaru raaliha.
Dadka meesha ka hadlaayo idinka aamus, waxa u sheeginina, ka dhex baxa qoyska.
Adeer, qofna cidi ma sheegi karto ani.
Ha, qofna waxay sheegin, dhawaqdhawaqda joojiya. Waxaa la rabaa si daacado Ilaahay og inaan u xallino. Liibaanaa helayaa. Hadda gabadhan burdi ku joogso markiis oo walaashad ah dhihi may xitaa anaa biilka guri ka bixinaa dhihi mayso mogta.
Adeer, horey aan ula hadla naftirkeeda bilji markay tagto, hore aan ula hadla, waxaan arday qasaasaa jirta, waxba igama gelinay tiri. Waxay igu sheegaya markaad warma ii hay inay wax ii haynay og tahay.
Laakiin garay ku taagan tahay Daahirow, dadkan qurbahay joogaan, dad waxaa waaye ceer qaato, caafimaad haysto, guri degan, lacag ku tashanayso. Maamadaana garay ku taagan tahay. Ilaahay markaan ka baqno, ninkan Ingiriiska ka yimidna isaga ku jeejeesayna wuu qaldan yahay. Dhaxalkeeda xaqa u leedaha hala siiya, isagoo walaalkeeda oo la dhashay oo Ingiriiska ka yimid oo Ilaahay wax siiye uusan doolarna ku darsanaynin.
Kii hooyada iyo kii aabahayba labadaba waan rabaa
Kaale ma ilmaha cid kalaa ilmaha u dhashay miya?
Kii aabahay iyo kii hooyada waan
Soomaalida dhaqankaasi leeyihiin oo yaqaanaane.
Waxaan samaynaynaa maxkamadan kaaga soo qaadaa dukumenti in hantida la baafiya. Dadka qaar hantida aabbaha waa la tegaa, qalna la marinaa, baafin inuu ku yimaado waktigaasaa loo qabanaya. Warbaahinta qarankaa laga baafinayaa inuu waktigaa ku yimaadaan. Haddii ku imaan waayo, hantida waa lagu xaraashaa, waa lagu siiyaa inta ku leeda. Markaas maxkamadda kugu xaraashayso.
Wadda Daahir Cabdulla Calasow foundation ba mise tii caadigeeda Soomaaliya mise tan
Tii Soomaaliya, tii Soomaaliya.
Haa.
Sehamay kusoo qaban lahaa, maxaa dhacay?
Dowlad ma jirto wadankii, waa kuwaas dadkii saasay usoo wada cabanayaan oo wada calaacalayaan. Dadkii baahi baa haysa, balaayo dadka qabuurihii ku canshuuraysaa meeshii qabsatay.
Kirada waa laga bixinaa Arrintaas kaleetana si hoosaa loo galaa, Daahir maqle.
Salaamaya hodanay.
Haa.
Kiradana waa laga bixinaa Qatar Cali Daar, qof wax loo aruuriye maahane eed qadaro.
Yaa waa adeer.
Yaa bixinahay? Waa laga bixinaa af maahe.
Anaa bixinaayo, anaa WhatsAppka wacaayo hadda.
Maba aqaan.
Meesha saaran ma u tuuri kartaa? Aa bixinaya hadhowna maamada yaan meelaha lagu tuurin masaakiinta.
Ay, laakiin dee gabadha haddii la garanayo ku dara, haddii qof mashhuura tor la garanayo oo la aamini karo hadday tahay. Maraykan haddii joogto ku dara, laakiin Yurub haddii joogto ha ka yeelin. Haddii Yurub joogto ha ka yeelin. Maraykan haddii joogto
Level 24 bay wadataa. Wallahi.
Haddii Maraykan joogto ku dara.
Gabadha gabadha la yaqaano waa, laakiin inaan wax u aruuriyan ku qalbi sama.
Wallahi aye.
Daahir, ha kugu soo noqoto haddaa kiradaas bixi waayey, anigu soo daro.
Hadda 200 waxba u tiri mayso mogta, 200 haddii la yidhaahdo haddana bisha kalaa ku imaanayso.
Anigu waxaan ku oran lahaa dhuunqoys fiican u samey saaxiib, 300 ama 400, adiguna abay 200 ugu dar. Waa qof xoogaa maamada xoogaa waa maamo waxa
Hadda waxa ugu dara anigana intaa waxa ugu aruuriyo.
Haa, waxeeda macnaha.
Haddii kale waxay cuntay u baahan tahay, haddii hadda 200 aan siino xitaa.
Haa, waa iskaga baahan tahay.
Haddaan laba boqol siino Ingiriis aga bixisa maxay cune?
Queen Queen of Dubai soo qabo, Queen of Dubai.
Haye, Queen of Dubai wax soo dirso.
Queen of Dubai ubax soo dirso kaale.
Soo tiro. Qof Ilaahay wax siiyo way umaranaa, Dubai way joogtaa. Sax, maasha Allah.
Aniga habartay.
Ani waa ka xumaha maanta inaa inta soo istaagtay macaan, walaahi sorry, waa dareemi karaa.
Abba Maraykan miyaa joogtaa maamada? Haddaa Maraykan joogto waa lagu aamini karaa. Maraykan miyaa joogtaa?
Walaalo Maraykan ma joogo nin wax bartaan Biljin.
Biljim ay joogtaa, Biljim.
Maya, maya, Biljam hadday joogtaa ku daran, ha ku daran. Ah, kadaa, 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 lagama qadayo Biljamka.
Adaa leef leef ku nool adi camal
Maya, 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 maya.
Annaga adiga karoona waa qabinaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Biljin Sweden baa dhaanta 100% xataa iskuma dhow xataa.
Waa ku nooshahay dee, waa ku nooshaa hulkoo dumaash xisho.
Maya, anigu kuma nooliye, laakiin dee Biljin baan ka warhayaa xaaladeeda. Hadda ka hor baa mar tahriib anoo ku jiraa soo maray.
Wallaahi Yurub saaxiib, gabadha hadday joogto maamada ayaa lagu aamini.
Gal qof walba shakhsiyadiisay ku xiran tahay, meesha la joogo kuma xirne.
Abbaay, ilaah qaran ku siiya. Yurub haddaa joogto maamada kuguma aamini karo. Maraykan haddaa oran lahayd macquul.
Maalinta salarigan ka warhaynaa, salariga soo gashay Biljinka ma aragtay?
Haayo Queen of Dubai.
Lacagta bishii kuu soo dhacdaan ka warhayaa, haddii ayray tahay iyo haddii ay shaqaysid inta kuu soo galaysa hadda waa kuu sheegi karaa.
Adiga qiyaas ahaan bishii qofka oo kale Hulka maqlaysaa?
Ka koobanaha, laakiin ma ogi.
Bishii marka ugu yar tahay gabadhan hadalkeeda dareemaya 9,000 oo karoon, 9,000 oo karoon baa usoo dhacda, celcelis 10,000 oo karoon marka.
Walaalayaal faamiliga hoos joogay Daahiro ma Queen of Dubai hal mar.
Hadda aawahe.
Gistigay ku jirtaahe.
Dubay wax ma soo dirsan karta miya? Maxay magaca Dubay u qaadato? Waxba hadday soo dirsan karin walaalayaal.
Dhulkaadi.
Wax soo dirsaa baa.
Cidaan ceeraana ka xishooniyo dumaashiyaalaa kuu nahay, aanaga daba qeylqeylinine. Xagee tubada noogu soo furtaa?
Haye waay, haye haye, ku socda marka riix riix marka.
Bisinka. Wiina ubax soo dirsadee Daahir, gistiga ka raadi.
Ama gastiga soo galdhe.
Ama gastiga soo gal.
Dhibaatooyinka ugu badan ee Soomaalida haysta waxay tahay gebigood waa ceebka carar. Qofka marka hore waxba u qaban maayaan, markay baraha bulshada imaato la caawin rabaan waxay leeyihin ceeb waay, familigiyaa joogaa lasoo qabto. Marka hore dadkiina ma wax siisaan.
Habar ma joogtay, habar kuma jirto, gastiga ku fiirshay.
Habaryartaa soo qaba Daahiro, qofkaan walaal macaa naga aamo.
Telefoonka Bashiir Ciise Lugoor yaa haya? Telefoonka Bashiir Ciise yaa haya? Telefoonka Bashiir Ciise Lugoor yaa haya?
Ma yani Daahir.
Xataa at least wax soo qorday ina adeer.
Wallaahi waxna ma soo qoraysa, gastigana saan uga dhex raadinaya waa ku daaray.
Luuqa kala igala hadlowsaa dee, wax soo qor ina adeer, wax soo qor.
Xataa lambawan soo qordhe. War bal Dubay ila raadiya mise Dubay.
Of Dubai aa ugu qoran.
Bashiir Ciise miyaa mise Bashiir kale waay?
Armay may waa ka fiiriyo Kuma jirto.
Waa arkay, waa arkay, qof ii deji, waa arkay yaa.
Yaa waay?
Queen of Dubai taqaano waa.
Ah, adiga ma adiga kuma rabin adeer, ninkanaan rabin.
Ayukaadi marka waa tani Queen of Dubai, waa tan marka, haa, waa soo hela, waa tan.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hawarir ii waran Daahiro.
Habarin ii warnaade.
Seetaa, ma fiican tahay?
Maama Cabsiyaa ila joogto yabadheera ah.
Cabsiyaha iska daa, habarirteenaa dhashay gabadha moogido Khadra Cali Daahiro Maxamuudaa la dhahaaye.
Yaa dhalay?
Habarirtay Faadumaa dhashay. Khadra soo bax.
Yaa waay?
Muna Mukhtaaraa kula hadlooso.
Ma soo baxayo.
Naa Muna Mukhtaar waay waxa kula hadlaaya. Anigu kuma dejinayo, ila hadal.
Muna Mukhtaar hadda ogow, waxaa dhashay eeyadii rumaada dhashay.
Way
Aa dhashay Caanood Faaraxayo baa dhashay, ogow.
Ogahay. Waa aqaanaa.
Ah, caanood waa eeyadii rumaad waay.
Intee u degaa horta? Maxaa ugu imaaday adeerkay Daahir ani?
Maya, horta laguma dejinayo, i dhegeyso.
Maya, lacagaa lagu siiha, lacagaa lagu siinaa.
Daahirow, habar yar fiiri. Gabadhan habaryarteena dhashay. Adigana habaryartaa waaye, qaraabo hoosena waan nahay. Ma fahanti?
Haye.
Wadaad adeerkeena ugu dhalo Cali Daahir Maxamuud la dhaho. Gabadhan walaashay aad jeclaha waaye, qof aad u qiimo badan waaye. Ma fahmi?
Haye.
Laakiin ma rabo saan, ma fahmi, waa ila xun tahay, laakiin waa noqotay. Aniga intihaam haddiina lagu aamini karo, haddii kaleetana adi aa caaw wax u aruurinaysid oo maaragta kiradeedii waxeeda aa siinaysid, aniga ma hor istaagaayo.
Maya, adinka kiradii wax ma ka bixin karsin? Cidda wax magu aruur kartaa?
Haa, waa ka bixinaynaahe. Annaga in la aruuriyaa kasoo horjeednaa. Daahir, haddaa xataa dheheys shaksiyan anaa luuqa ugu diraayo gabadhi aa kiradii ka bixinaya, haddaa dheheys gooni waa, laakiin nacali Daahir in meesha wax loogu aruuriyo ani miila fiicno. Hebel soo dir iyo hebel soo dir, no, I can't abo.
Yah.
Maya, horta siyaamay saas ha u hadlin, siyaamay saas ha u hadlin. Abaayana duruufaa meesha keenta, runtii laga hadlaa fiican, moogtahay.
May, waa dareemaa duruufaa keenta, laakiin abaa duruufta anaka ma ogeen maaho.
Ah, laakiin ma oge, laakiin wax kalaa jiro, maadaama Daahir oo caawo ay leedahay wax u aruuri, waxaa meesha ugu imaadaa jiro gooni waaye oo Daahir oo hadda wax aruurinaayo, ma fahmi? Laakiin aniga waxaan isleeyahay, aniga adiga ijaarka guriga waa ka dhiibi kartiin labada bilood lagu leeyahay, hadday abaayo ijaar ay rabto.
Ijaarka waa ka dhiibeynaahe. Hal mar ee daqadar mana soo raaci kartaa? Wixii kaleeto maxkamad iyo dhaxal iyo waxaas ehna Daahir WhatsAppka ma kala hadli karnaa?
Wallaahi markaas inaa ka baxdeen aan rabno.
Ee abaayo
Kun lacag $1000 ay dhegeysta gabdha, gabdha dhegeysta.
Qadra, ani waa ku
War horta gabdhow i dhegeysta. Horta wiilkan Horta dhegeysta dee gabdhow.
horta dhegeystadaada.
Dhegeysta imaada. War waa horta
Miiska galdee in adeer, maxaa qaldan faamiliya?
Dee maya horta, okay, dhamaystir bal waaye.
Bisinka iyo burdaha arrintaa kusoo gaarta dee walaal macaan, maxaa qaldan?
Fiiri Qadra abaayo, Daahir telefoonkiisa kala hadli karnaa, anaa ka dhammaynaayo. Hadda markuu muudka ka soo baxo inaa teleefon wax ku dhammaysano aan ka hadalno, meesha inaad ka hadashid wax qiimaahe leedaha male.
Meeshaas inaan imaado ayagaa ibaday. Aniga weligay ma isdhidhin adeer Daahir waa daawo jira, laakiin ma u soo korin lamaaga waxaan ugu soo qaata caawa meesha aan taaganahay aniga og, adinkuma ogdeen.
Waa dareemi karnaa eed.
Qurbaad ku
Fiir, haddaa anaga aa kala badi weyn aa kula soo aragno Daahir, anagaa kugu soo wareejineyno.
Aniga Daahiraan u imaaday.
Haye haye haye, hal mar ii kaada, Daahir aan la hadlaa. Habar mii maqle Daahir?
Ah, waa ku maqlaa habar.
Habaryar, gabadhaas gabar sharfan waaye, walaashay waaye, habaryartaa waaye, anigana habaryartay baa dhashay. Haddaa wax u aruurinaysid, buuq la'aan, qaylo la'aan, jeebkeeda ugu shub, wayna iga fasaxan tahay. Ani intaa la hadli karo waa la hadlay, waxaa u awoodo walaaltinimo ee walaashay caawa inay halkaas ka hadasho ma ogoleyn, ma fahmi?
Kuwiinay xanaaqina, raalli ahaa, familka ma ka keeni kartaa gabadhan?
Maya, ma xanaaqin, ma xanaaqin, waa ogaa.
Abaayo, listen, listen.
Walaashay mar walba madaxa ii saaran.
Wax yar maya, hadalkaaga wuu fiican yahay, hadal fiicanaa ku hadlaya. Familka ma ka keeni kartaa laba gabdhood oo lafweynaa tiine $150 ee maamadaas kirada iyo nolosheeda ay ku dabarato in inta wax laga helaayo?
Walaal, waa wada hadli karnaa, fiiri, waa wada hadli karnaa, laakiin inaad noo tilmaamto ma ahan. Gabadhan walaalaheed walaalahee waaye.
Duruufaa keenta abaayo, tilmaam ma ahan.
Habaryarteedaa dhashay.
Horta xaaladda fiiri Muqdisho ka taagan.
Idhegeyso. Fiiri aboowe.
Reer aamus, hal mar gabadha ha hadashee.
Duruufta ku geedaama qofka fiiriya.
Waa la hadli karaa, laakiin Abaayo way go'aansatay. Daayiro habaryar waaye, anna walaashay waaye, habaryarteenaa dhashay, adaan kugu ogahay, si fiican u caawi. Dadkaa ku qayqaylaana muudka geli. Wabilaahi towfiiq. Intaas le asxaan iigu sameey. Dadkaan waxay rabaa ku hadlaayaan, muudka geli.
Mayd barkado may maqlaysaa? Horta niyow, reerkii waxaa la yidhi reerkii dumar maamula murug maarug baa u dambaysa. Laba nin ama nin inuu soo qabsada dhahaan gabadhan $1000 anaa hadda u diraya.
Niyo kunba $150 ama $200 ee bishii ay ku noolaatay intii wax laga helaayo, qofkan ma sugan karta dhaxal hadda kadib oo qaaloobaye.
Ma laga waayo macnaha
Intaas annaga dabareen ma dhihi karaan tolkii oo Daahir ma la ballami karaan oo meesha ma ka wadan karaan? Waa intaase qofka duruufa keenta abaayo, fiiri, waxba tiri mee moogta reer hebel waaye, Cayr waa ina heblaayo, waa ina heblaayo, intaba imaan lahayn.
Dee waa u jeednaa.
Ilaahay ka baqa ummadda Ilaahay. Haddaa Yurub ku nooshihiin oo biriiska iyo guryaha isku kii kor saarihiin, dadka ha dulminina. Ittaqullah haysamaa kuntum.
Isku soo dhex tuurtaahe, fiiri.
Qiiqo kasta maahan abaayo, runta ma rabtaan. Qof duruufaysan oo Soomaaliya joogo gaajaysta waxaa leeyihiin meesha ka tag.
Ma anagaa moog ma Anagaa moog in laga hadlo maho, in laga hadlo sooma rabto. Maxaa qaldan?
Adeerdaar, meeshaan buuqaan warka inta iska daayo. Aniga waxaan ku noolaya waxaan ahayba heybaa iga og oon dhowr jeer ira kaala adeer Daa'ir igey.
Korneel Heybe miya? Korneel Heybaha oo sacadka ah?
Haa.
Farlo waay ah.
Marka saasaa usoo soo
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Sadaq.
Gabadhan Soomaali baan u dhexgelaynaa, kooniska may la bixi kartaa?
bilaabaynaa.
Noo weydiiye.
Lambarkaaga 25 ma u dambeysaa?
Waa ku salaamaya boqortooy, soo dhow.
Coins ma la bixi kartaa, maamo? Meeshan reerka maad dhalanine, reer baahi ku salaysan baad ka dhalatay.
Ma aqaan kaas.
Reerka cayn wariya.
Kunkoo haddaa qubayska iga jooji weys, wallaahi dimaash gabadhaa kaasoo hoos jiidana kala biyo.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya.
War baad xoog igu siisay aruurniyo habar gidirtu.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed, maamada aan caawino, kirada aan ka bixinno, xoogaa gacan qabsi aan siino, dhiigjoojin aan u samayno idinka Ilaahay. Ma fahamto? Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idin barkay. Qolka repost noo wada dhaha. Intiina joogta qolka repost dhaha, shaashadda meli noogu tuura. Qolka repost, shaashadda meli noogu tuura. Waayahay, seelaha Calasow Foundation waa haysaan, seelaha Nataasho waa haysaan, tii idin fudud ee nambarka UK waa haysaan, tii idin fududba ha la fasaxo. Furo 5565660 waa haysaan. Qof kasta waxuu awoodo ha u soo diro.
Wixii koonisna ha ka reebin, kuwiin soy ugu dhufta dheh iyadoo bixee.
Wixii koonisna saasay ugu dhifta. Furo 5565600. Furo 5565600. Waxba yaan laga hagranin. Haye.
Waxaa war yaa noo bilaabay marka, yaa noo bilaabay 50-ku ugu horreeyay, yaa soo diray oo maamada masaakiinta 2 bilood oo ijaarkiyaa baa ku go-an. Dee mar waxaa la yidhi hadday foolo timaado gudaqarsiima dhammaa. Haddii Khadra Jaamaca la dhihi jiray maanta ma ahan. Haddii duruuftan aad ku arkaysaan waxaa loo soo diro.
Eber. Furo 5565600.
Haa, waa la soo qoray magacana makaagiiba ah.
Haa, Daahir Calasow waa kuu soo baxaysa. Furo 5565600. Hore ha loo galo.
Laakiin ma reerka runta u sheeg, Daar Calasow, maataada sidan xaq ma ahane, caada iska dhiga.
Nambarka ma haysataan Calasow Foundation oo seelaha ma haysataan? Seelaha Calasow Foundation yaa haya?
Waa laga dhacayaa. Soo saar, soo dhano, soo maa soo saarta adigu waa runaysaa lahi sawirkiisii.
Haye, furo 5565600 yaa noo bilaabay? Okay, Shiina Daahir ayaa $5 soo diray, Cabdulaahi Xasanna $1 soo diray. $6 haysanaa already, $6aan helnay. Shiina, Allah ku barakeeyo. Nambarka UK waa taqaanaa, reer UK yow, nafis geliya. Faatixadaan idin marayaa. Maanta Arbaca weeye, Khamiis soo gelayso, khayrkeeda qaata.
War saalihii soo deji, saalihii bay dadku si fiican wax ugu soo dirdirayaan. Saalihii soo qor, way kusoo celcelinayaan dadka hoos jooga communitiga.
Furo 5565600. Seelaha Calasow Foundation qof aan aqoon miyaa jirta seelaha?
Maseelaha kaas. Eber eberku maseela ah.
Dhegayso, profile ku dhifta. Markaa profile ku dhifataan, waxaad tagtaan profile ku dhifo, websiteka calasow.org taabo, wuu kuu soo baxaa seelaha iyo akoonka UK iyo akoonka Holland iyo kulli meesha oo donate la taabato, badhankaa kuu soo baxay, waxoo dhan waa arkaysaa. Okay, shan kale waxaa kuu soo diray Istaahil Maxamed, $11 saasaan ku haynaa. Ha. Day profile-kan ku dhifta oo waxaa ku dhifataan halkaa ku dhifta. Markaa ku dhifataan calasow.org taabta, waxaa idin soo baxay donate, calaamadda jaallaha ah jag siiya. Waxaa arkaysa seelaha, arkaysaa nambarka Soomaaliya, arkaysaa nambarka Netherland, arkaysaa akoonka Netherland, waxaa arkaysaa akoonka UK, arkaysaa waxoo dhan meesha ku qoran yihiin.
So easy.
Qofkii aan saa fahmaynin qolka mimbarka ha taabsado, meesha qaybta commentiga ha ka fiiriyo, screen ha ka qaato.
Waaya.
Meeshana uu ku jiraa.
Qofaa waxay iigu soo kaa dirtay laba doolar.
Horta Website weyn baa meesha ku yaala, waa tegey, laakiin markii donate-ka lagu dhufto oo la rabo in wixii la tago, qaaradaha qaarkood ma uu ogolaanay, waa fahmi waaye, process not wax saas uu leeyahay.
Dhegeyso.
Laakiin waa tegey, website weyn baan tegey wallahi.
Dhegeyso, $20 ayaa waxay igu soo kaa dirtay Fartuun. 20 ayaa Fartuun igu soo kaa dirtay Maxamuud. $2na qof isqariya igu soo kaa diray. Saas waxaan kugu hayaa $6, $11, $13, $33 aan kugu hayaa. $33 aan kugu hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa hadda $100 ama $50 wada socdo ma arkin. Soy soy, ma joogtaa? Soy soy. Na soy soy, maxaa maanta kugu dhacay macnaha?
Ayay hala socdo. Waxaa ku darsataa $20 oo seeraha lagugu soo diray. 53aan ku hayaa.
53. Seelahaas ku soo celceliya, ilma adeeryaalow, seelaha ku soo celceliya.
Konton iyo saddexaan ku hayaa.
Reer America waad naga dhamaystiri kartaa.
Akoonka UK kii hore moosaha maaha, Calasow Foundation UK wey. Calasow.